Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan maanta waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo shaaciyey warqadda uu soo diray Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Falastiin. Madaxweynaha Israel oo ku jiray muddo 40 daqiiqadood diyaarad kadib khatar amni oo soo wajahday xilligii ay soo caga dhiganaysay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Warbixin iyo faallo ayaynu idinkaga haynaa. Iyo sidoo kale Maraykanka oo ka dalbanaya dhinacyada isku haya Suudaan in ay isugu yimaadaan dalka Switzerland, halkaasi oo la filayo in uu ka furmo wadaxaajood labada dhinacood la doonayo in lagu heshiisiiyo islamarkaana lagu soo afjaro xasradda iyo colaadda ka dhex aloosan dalkaasi Suudaan. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa ee aan ku horeyne, dhowr saacadood kadib marka uu ku dhawaaqay in uu la kulmayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu Jimcihii, madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa soo saaray warqad uu ka helay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas oo uu kaga ballan qaadayo in uu ka shaqayn doono nabadda Bariga Dhexe. Waa maxay sababta ay arrintan imika ugu soo aadayso? Warqadda Maxamuud Cabbaas waxay calaamad u tahay in madaxweynaha Falastiin uu doonayo in bog cusub uu la bilaabo musharaxa madaxweyne ee Jamhuuriga, kadib marka ay xumaadeen go-aankii Trump uu Qudus ugu aqoonsaday caasimadda Israel iyo in safaaradda Maraykanka uu raro halkaasi bishii Disembar sanadii 2017-kii. Waxaa kaloo ay muujinaysaa in Trump aanu ka tegin hamigiisii ahaa in heshiis nabadeed oo taariikhi ah uu dhex maro Israel iyo Falastiiniyiinta. Qoraalka Trump ayaa lagu tilmaamayaa mid ku soo aadayo kulanka Netanyahu iyo isaga, laakiin waxa uu yahay kulan wax ku oola oo ku saabsan horumarinta nabadda inta lagu guda jiro dagaalka Gaza, ay yidhaahdeen qaar ka mid a dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda. Maxamuud Cabbaas ayaa warqadan u diray Trump 14-kii Luulyo, laakiin lama shaacin ilaa uu Trump soo dhigay bogihiisa ee baraha bulshada. Cabaas ayaa warqadan uu u diray Trump ku sheegay in uu daawaday muuqaaladii uu iskudaygii dilka ahaa ee ka dhanka ahaa madaxweynihii hore ee Maraykanka horaantii bishan, uuna ku tilmaamay arrin aad looga xumaado. Waxa uu yidhi: "Falalka rabshadaha waa in aysan meel ka helin adduunka, sharciga iyo kala dambeynta waa in lagu soo dabaalaa," buu yidhi. Trump ayaa warqadda Maxamuud Cabbaas uga soo celiyey fariin gacan ku qoran, waxaana uu yidhi: "Aad buu ugu fiican yahay, waad ku mahadsan tahay, wax walba oo ay fiicnaan doonaan, rajaduna waa mid wanaagsanaan doonta," buu yidhi. Qoraalka barta baraha bulshada uu kusoo qoray waxa uu ku yidhi: "Anigoo rajaynaya inaan arko ama la kulmo Netanyahu Jimcaha, xitaa haddii aan aad ugu sii rajawan yahay si loo sii gaaro nabadda dhanka Bariga Dhexe." Cabaas iyo Trump ma aysan wada hadlin, warqadna isma dhaafsan tan iyo bishii Disembar sanadii 2017-kii. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa si adag uga hadlay go-aankii Trump uu u aqoonsaday caasimadda Israel magaalada Qudus, laakiin bisha Abriil sanadii 2021-kii Trump waxa uu sheegay gunaanidkiisii 4-tii sane ee uu ka shaqaynayay geedi socodka nabadda ee Israel iyo Falastiin inuu ahaa Maxamuud Cabbaas in uu nabad doonayo, halka Netanyahu uusan doonaynin, buu yidhi. Bishii Janaayo 2020-kii, madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump waxa uu soo bandhigay qorshe nabadeed oo lagu talagalay xal labadan wadan oo ay ku jirto in la dhiso dowlad Falastiini ah oo caasimad ku leh bariga Qudus. Cabaas oo weli ka caraysan Trump ayaa diiday in uu ku lug yeesho arrinkaasi, laakiin 3-dii sane ee lasoo dhaafay Maxamuud Cabbaas waxa uu ku dhaleeceeyey madaxweynaha iminka Maraykanka ka arrimiyo Joe Biden in uusan isagu ku filneen ama uu wax ka qabanin xalinta khilaafaadka Israel iyo Falastiin. Waxaana uu sheegay in si ka duwan Trump uusan dimuqraadigu weligiis soo bandhigin qorshihiisa ama qorshahooda nabadeed ee xalka labada dal. Sarkaal hore oo ka tirsan maamulka Trump ayaa ku tilmaamay rikoorka madaxweynihii hore ee taageerada Israel iyo dadka Yahuudda in uu yahay mid aan lala barbardhigi karin madaxweynaha iminka Maraykanka ka taliyo. Marka laga soo tago tallaabada uu ka qaaday Qudus, sarkaalkii hore ee maamulka ayaa xuseen Trump uu joojiyey maalgelinta hay-adda caafimaadka ee dalkaasi, in sidoo kale uu soo afjaray heshiiskii foosha xumaa ee nuclearka Iran, uu kasoo sidoo kale ka xaajooday heshiiskii taariikhiga ahaa ee Abraham, uu aqoonsaday buuraha Golan inay tahay qeyb ka mid a Israel. Waxa uu saxiixay amar fulineed ku aadan la dagaalanka nacaybka ka dhanka dadka Yahuudda iyo qaar kale oo badan, buu yidhi. Aynu iminkana eegno War kale oo aynu ka helnay isla magaalada Baariis ee caasimadda dalkaasi Faransiiska, walaac dhinaca ammaanka ayaa soo wajahay madaxweynaha Israel ka hor dayuurad halkaasi ku degaysay oo uu ku jiray rakaabkii saarnaa. Muddo 40 daqiiqo ay markaasi amar lagu bixiyeen dayuuraddaasi aysan ka caga dhigan oo rakaabka aysan ka soo degin, maadaama khatar amniya ay jirtay oo lagu wargeliyey markaasi rakaabka dayuuraddaasi saarnaa. Madaxweynaha Israel Isaac Herzog iyo wafdigiisa ayaa lagu khasbay in ay kusii nagaadaan dayuuradda kadib markii ay doonayeen inay ka degaan Faransiiska sabab la xiriiro khatar amni. Madaxweynaha Faransiiska, madaxweynaha Israel aan iraahda, ayaa soo gaaray caasimadda Faransiiska si uu uga qayb galo xafladda furitaanka ciyaaraha Olombikada ee Jimcaha. Shabakadda wararka Israel ayaa sheegtay in tallaabadan ay qaaday kadib markii qof lagu arkay saqafka sare ee dhismo u dhowaa halkii ay diyaaraddu kasoo degaysay ama kasoo cagadhiganaysay ama kusoo cagadhiganaysay. Faransiiska ayaa kumanaan askar oo booliis ah geyn doona ama u daabuli doonaa si ay u sugaan xafladda furitaanka inta lagu guda jiro xiisadaha markaasi kacsan oo ay ku jiraan dagaalka Israel ee Gaza. Wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in sarkaal ka tirsan macadka sportsiga Israel uu sheegay waraysi uu siiyey idaacadda markaasi halkaasi ku taalo in ay filayaan soo dhoweyn aan saaxiibtinimo lahayn oo loo sameynayo wafdiga Israel iyo hanjabaado suurtagal ah inta lagu guda jiro ciyaaraha Olombikada ee ka dhanka ah dagaalka Israel ee Gaza. Aynu kusoo koobno warkan. Xogaga gaarka ee RSF ee dalkaasi Sudan ka dagaalamaya ayaa sheegaya in ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan kulan wadaxaajood ah kadib markii Maraykanka uu ku martiqaaday dhinacyada isku haya Sudan wadaxaajoodkaasi oo ku aadan wadahadallo xabad joojina. Hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan ayaa sheegay horaantii Arbacada in kooxda dableyda ay ka qayb qaadan doonaan. Sidoo kale wadaxaajoodkaasi Maraykanka ayaa Salaasadii ku casuumay ciidanka RSF iyo ciidamada Sudan in ay ku kulmaan dalka Switzerland 14-ka bisha Agoosto, iyada oo dadaallo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda ay tahay mid halkaasi kasii soconaysa. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in wadaxaajoodkan ay martigelinayaan Sacuudiga, ayna goobjoog ka noqon doonaan Midowda Afrika, Masar, Imaaraadka Carabta iyo Qaramada Midoobay. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa bayaan uu soo saaray ku yidhi: wadahadalladan ka socda Switzerland waxaa looga gol leeyahay in lagu gaaro joojinta rabshadaha dalka oo dhan, awoodna u siinaya in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo dhammaan kuwa u baahan iyo in la horumariyo habla socodka iyo xaqiijinta si loo xaqiijiyo hirgelinta heshiis kasta. Ciidanka Suudaan oo uu hogaamiye Cabdilfataax Al Burhani ayaa weli ka jawaabin martiqaadkaasi. Axmed Dagalow ayaa sheegay in martiqaadkan wadaxaajoodka uu yahay mid soo dhoweyn ah oo iyagu ay soo dhoweynayaan. Isku dayo dhexdhexaadin oo xigay ama horey markaasi la isugu dayay ayaa lagu guuldaraystay in dhinacyadii dagaalamaya ay isku markaasi isugu yimaadaan qool wanaagsan oo la xidhiidho isu tanaasul, maadaama labaduba ay iyagu markaasi ka dhaxleen khasaare xooggan dagaalka halkaasi ka taagan. Wadahadallada aan tooska ahayn horaantii bishan Geneva uga socday ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa lagu tilmaamay dhiirigelin tallaabadii ugu horreysay ee Qaramada Midoobey. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa u sheegay warfidiyeenka in hadafka wadahadallada Switzerland uu noqon doono in la isku dayo in ama la isku dayo in dib loo soo nooleeyo oo lasii ambaqaado wadahadalladii sanadkii hore ka dhacay magaalada Jidda. Haddaba RSF iyo ciidamaduba waxay sii wadaan in ay iyagu eedeymaha dembiyada dagaalka oo ay ku jiraan in si ula kaca loo bartilmaameysado dadka rayidka, duqeymaha aan loo meeldeyan ee meelaha markaasi la degan yahay lagu garaacayo iyo xanibaadda gargaarka bini'aadanimo ee dalkaasi. Guud ahaanna halka ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii caalamka oo halkan aynu idin kula wadaagaynay. Tani inta aynu dib dambe ugu wada kulmi doonno muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaanu idinkaga tegayaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.